صوم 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 بشهر رمضان، صوم صوم صوم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaana usoo jeedinayaa dhammaan muslimiinta inay ka faa'iideystaan dhalashada bisha Ramadaan, sida soonka, taraawiixda, tahajudka iyo camal kasta ee suuban ee wanaagsan oo qofka anfacaya aakhire iyo adduun. Intaas markii laga soo tago, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo arrimaha dhaqaalaha la xiriira, gaar ahaan bishan Ramadaan. Inta badan soonka markii la gaaro, Soomaaliya waxaa lagu arkaa sare u kac ku imaada dhanka maciishada, dharka iyo arrimaha kale ee lamidka ah. Sare u kacaas waxyaalo badan ayaa keeni kara, laakiin dhanka dhaqaalaha markaan ka fiiriyo, inta badan waxaa keena dadku maciishadoo kale. Tusaale haddaan usoo qaato, waxaa jira demand badan, dadka wax badan ayay dalbadaan oo ka badan bilihii hore. Tusaale oo kale, raashinkii ay cuni jireen Ramadaan ka hor waxaa laga yaabaa dadka inay wax ku daraan. Marka dalabkaas dheeraadka ah waxaa laga yaabaa inuu keeno sare u kac qiimaha maciishada, sababtoo ah supply-gii cuntadii la keeni jiray waxaa laga yaabaa wax badan inaysan iska bedelin. Waa midda koowaad, waana wax dabiiciya. Waxa markii aada loo dalbado waxay keenaan sare u kac, waa demand pull inflation waxa dhaqaalaha loo yaqaano. Arrinta kale oo sababaysa sare u kaca maciishada, dharka iyo arrimaha kale ee lamidka, products kale ee lamidka, waxaa weeye money supply-ga. Markii soonka la soo gaaro, qoysaska waxay dalbadaan lacaga dheeraad. Haddii dibadda lacag looga soo dirayay, lacaga dheeraad. Haddii qofka uu gudaha ka shaqeeyo, sidoo kale lacag dheeraada familka inay dalbadaan, si maadaama dadka guriga jooga qaar kala duwan yihiin, qaar soomaan, qaarna soomeynin, sida caruurta oo kale. Taasna waxay keenaysaa in lacag badan circulationka ay gasho oo levelka, heerka lacagta suuq ku jirta ay kororto. Marka labadaas arrin waxay sababayaan sicir barar ama sare u kac ku imaada maciishada, dharka iyo arrimaha lamidka, waana wax iska dabiiciya. Maciishadana markaan dhaho waxaa kamid a burka, bariiska, sokorta iyo dhammaan waxa lamidka ah oo qudaarta ay soo gelayso. Marka sare u kacaas waa wax iska muddo koobana oo bisha Ramadaan ku eg, kadib waxaa laga yaabaa inay wax isbedelaan. Waxaan rajeynayaa sanadkan sanad ku xiga inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad, Ramadaankan Ramadaankiisa kalena barwaaqo, nabadgelyo iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saqda dhexalelkii.